Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaat. Malaayiinta Soomaaliyeed aad baan idin salaamayaa, shacabka Soomaaliyeed ay salaamayaa meel kastoo joogtaan. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaat. Assalaamu calaykum baa dhammaantiin isooda qorteen. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaat. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaat. Barnaamijkeeni la magac baxay Maanta iyo Maalin Kale waan guda gelaynaa. Mawduucaan usoo galay maanta lifeka, aanun beryo badanba lifeka aan soo gelin arrimo mashquul awgood. Waxaan jecelahay su-aalaad inta badan jeceshihiin oo aan inta badan Facebooka ku arko, isla mar ahaantaana kelmadu waa taatsi baad u isticmaashaan marka ay labada qof isku dhacsan yihiin. Inta badan Soomaalidu taadsiga iyo way ku dhintaan. Marka waxaan arkay kelmadaas anigaa iskale, anigaana sameeyey. Waa erey si kaftan aha qof ii yidhi, aniguna aan falcelin ama jawaab ooga dhigayay. Kelmadaasi waxay Facebooka soo gashay 2012-kii ayay Facebooka kelmadaas soo gashay. Waa kelmadaas si weyn u isticmaashaan, waana kelmad aad jeceshiin, balse weli dhagihiina ma aysan maqlin. Kelimadaasi waxay kasoo maaxatay maskaxda Farxiyo Iskor, balse maanta aad maqlaysaan inaan anigu kelimadaas leeyahay, isla mar ahaantaana ay Facebooka soo gashay 2000 iyo naga dhaafaday garaacista oo ad arkaysaan inaan life ku jireen. Waan ka xumay dadka isoo garaacaya, iga dhaafa garaac. Wallaahi bilaahi qofkii isoo garaaca block baan saaraya. Iga dhaafa garaacista oo ad arkaysaa inaan life ku jiro, lifekiyaad ku jirtaa waad isoo garaacaysaa. Bilaa akhlaaq baatin, iga dhaafa garaaca. Markaan lifeka ka baxa kabacdi waxaa igala hadlaysa igala hadlay, laakiin hadda intaan lifeka ku jira ha isoo garaacin, waa codsi taasi. Haddaba kelimadaasi waa kelmad aad jeceshiin, waan raali gelinayaa asxaabta idaawanaysa. Kelimadaasi waa kelimada aada u jeceshiin. 2012-kii bay Facebook soo gashay, anaan iskale. Kelimadaasi waxay ku timid 2012-kii. Waxaan jooga anigu magaalada Jigjiga. Wiil baa wuxuu si kadisa iigu yidhahda isagoo ila kaftamaya, "Waan ku jeclahay." Anigana anoo falcelin ama jawaab uga dhigaya baa waxaan ku idhaahday, "Boqolkaa bilic badan baan buugga u laabee, adiguna bay." Wiilkii wuu khalad fahmay, kelimadii si khalad u fahmay. Wuxuu u maleeyay inaan dhahay, "Kumanaan kaa bilic badan baan buugga u laabee, adiguna bay." Kelimadii Facebook ayuu markiiba kula soo ortay, Facebook sidii bay ku gashay. Wiilkii aad baan u salaamaya, hadda waddanka Germany uu ku nool yahay. Kelimadaas laakiin anigu sidaas umaana dhihin, "Kumanaan kaa bilic badan baa buugga u laabay, adiguna bay," anigu maana dhihin, balse waxaan idhaahday, "Boqolkaa bilic badan baan buugga u laabay, adiguna bay." Kelimadaas anaa iskale. In badan Facebook waad ku aragtaan. 2012-kii ayay maskaxdan yarta ayaad arkaysaan kasoo meexatay. Marka ereyga 1000 iyo 100 isku meel ma mari karayaan. Marka ereyga 1000 markaad isticmaalaysaan, waxaan jeclaan lahaa inaad isticmaashaan, maadaama kelmadii hore baan anigu iska lahaa, kelmadda aan 1000 ku bedelinaa waxay noqonaysaa kumanaan igoolgoolisaan ka kaaftoome kurba igumaadan haynin. Calashaan waxay ka dhigan tahay haddii aad tagtay iyo haddaad joogto ma kala jecli, isku mid bay ii tahay. Marka meeshaad 1000 iyo 100 iskaga daraysaan, kelimadan 100 waxaad u qaadataan, "Boqolkaa bilic badan baan buugga u laabe, adiguna bay." Kelimada 1000-na waxaad ku bedeshaan, "Kumanaan igoolgoolisaan ka kaaftoome kurba igumaadan haynin." Calashaan haddii aad tagto iyo haddii aad joogto ma kala jecli bay ka dhigan tahay.
Markaas dad badan waan filaya maanta inaan ka jaahil tiray kelmadaas anigaa iskale 2012-kii bayna Facebooka soo gashay. Haddaan mar labaad idiin sharaxo dadka dib ka soo gelaya liveka, kelmadaas anigaa iskale. Golle iga dhaafa soo garaacista. Dadka liveka ku jira ay soo garaacaya iga dhaafa, waa nin barya, iga dhaafa garaacista. Waad arkaysaa live baan ku jiraa, kabacdi ila hadal, laakiin hadda ay soo garaacinta liveka ku jiro. Markaas kelmadaas aniga iskale ee kelmad kalena hadda waa idinku taray. Marka waa rajeynaya labada kelmadood hadda kadib in aynan isku khalti doonin. Haddii maanta o dhan waxa lagu soo celceliyo nah ma yeelanayo, balse markaan lifeka aan dhameeyo kabacdi baa dib ka daawan doontaan dadka dib ka soo gelaya. Aad baan idin salaamayaa malaayiinta Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, si kastoo iila jaan qaadaysan, aad baan idin jeclahay. Aniga kulli Soomaali mi, dad badan baa xaysta inaan Soomaali, ani Soomaali mi, muwaadin Swedish ayaan ahay. Waa kaas calankayga. Aad baan u jeclay, aad baan idin salaamaya. Waa bilad sharaftii aan mutaysto isla maraantaan aan ka qaaday dalka Isbaaniya. Aad baan idin salaamaya.